Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faataquu addunya waataquu nisa, faina awala fitnati bani israa'iil kanat fi nisa. Fitnooyin badan baa la sheegay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxyaabahaasoo dhani, hadday maalka tahay, haddii ay tahay dumarka, haddii ay tahay shuhrada iyo qofku inuu magac yeesho, haddii ay tahay fitnat lmansib, xilka iyo waxyaabaha la midka ah, waa waxyaabo marka la helo qofka imtixaan la marinayo. Marka waxyaabaha fitna la yidhaahdaa, waayo waxaa ka xasilaya waa imtixaan, waa wax laysku imtixaamo weeye. Fitnadaynu maanta ka hadlaynaa waa fitnatu dimaa aw fitnatu duhaymaa, fitnatu liqtitaali bayna almuslimiin, alqatlu walharj, in dilku bato, la isdilo, dhiig badani daato. Fitnada noocaasaynu ka hadlaynaa. Fitnadaasi waa iltibaasun yaxsulu bayna jamaacatayni min almuslimiin, laba kooxood oo muslimiinta ka mida baa mid waliba xaq sheeganaya, ka kalena uu ku sheegayaa inuu xaq darro wado. Dabadeedna dhexdooda waxaa ka bilaabmaya dhiig badan oo daata. Fitnadaasi waa fitna caama, waa fitno dadka wada saamaynaysa, guri walba gaadhaysa, degaan walba waxa weeye saamayn ku yeelanaysa. Xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacaala canh ayaa waxa ui isagoo saxaabada la hadlaya: man yaxfadu minkum xadiida rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama fi lfitna? War yaa xifdisan oo haya xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynaya fitnada? Dabeedna Xudayfatu bnu al-Yamaan radia allahu tacaala canhuma ayaa u jawaabay. Wuxuu uhi: waxaan maqlay nabigoole calayhi salaatu wasalaam, fitnat arajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarih tukafiruha alsalaatu walsiyaamu walsadaqa. Fitnada qofka lagu fitnaynayo ehelkiisa, xoolihiisa, jaarkiisa, waxaa kafaara gud u noqonaya salaada iyo soomka iyo sadaqada ayaa loogu dambi dhaafaya. Cumar bnu lkhadaab wuxuu uhi: laysa hadihi uriid, fitnadaa dooni maayo, walaakin uriidu alatii tamuuju ka mawji albaxr. Fitnada aan doonayaa waa ta sida mawjadda oo kale ah ee ballaadhan, ee sida mawjadda u soconaysa ayaan ka hadlayaa. Wuxuu tilmaamayaa idiraab inuu jiro, wax inay isku khaldamayaan, sida mawjaddu ay isu jiidhayso, waxyaabo badani ay isu jiidhayaan buu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu lkhadaab wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxa uu ihi: fi lfitnati laa tarawna alqatla shay'an. Fitnada dhabta ah haddii ay timaaddo, isdilku waxba noqon maayo, macno yeelan maayo, dhiigga ayaa fududaanaya. Xudayfatu bnu al-Yamaan isna waxa uu ihi: laa taduruka alfitna maa carafta diinak. Fitnadu waxba kaa dhibi mayso inta aad diintaada garanayso. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu walbaatil fatilka alfitna. Fitnada dhabtaahi waa marka xaqa iyo baatilku iska kaa dhex galo, ee raayaad iyo calamo kala duwan iyo doodo kala duwan mid waliba uu taaganayo, dhiig badanoo muslimna uu ku daadanayo.
Ibnu Cashuur markuu macnaynaya fitnada, wuxuu fitnada macnaheedu wuxuu isugu soo noqonaya ila idiraabi alaaraa, aaraadu inay kala duwanaato, wa xuluuli alkhawfi waalxadari fii nufuusi innaas, iyo inay timaaddo oo ay soo degto baqdin iyo cabsi iyo digtooni badan oo dadka kala dhex gelaysa. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yihi: walmuraadu bilfitna, fitna waxaa looga jeedaa waa wixii ka dhalanayay, waa dagaalka ka dhasha fii talabi almulki xaysu laa yaclamu almuxiqu min almubtil, iyadoo aan la kala garanayn ka xaqa ku taagan iyo ka baatilka ku taagan. Fitnadu khatarta ay leedahay awgeed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka digay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay oo meelo badan lagu tilmaamay. Ilaahay waxau uhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Alle subxaanahu wa tacaala khilaafaya inay haleesho fitna, inay haleesho ama cadaab xanuujiyaa inuu haleelo. Ilaahay baa wuxuu ka digayaa qofka muslimkaa inuu fitna ku dhaco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey, isaguna joogteeyey, marka salaada la tukanaya, ataxiyaadka la dhammeeyo, nabigana lagu salliya calayhi salaatu wasalaam, afar shay Ilaahay laga magan galo: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa fitnada igu imanaysa inta aan noolahay ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa oo aan kaa codsanaya inaad iga badbaadiso. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya: tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wma batan. Qaluu nacuudu billahi min alfitan. Qaala tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wma batan. Qaluu nacuudu billahi min alfitan. Wuu ku soo celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waa ku celceliyeen. Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitnooyin kuwooda muuqanaya iyo kuwooda qarsoon labadaba Ilaahay ka magan gala. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Nabigu waa ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidu lmiqdaad: ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, walaman ibtuliya fasabra fawaahan. Waxaa liibaanay oo badhaadhay adduun iyo aakhiraba qofka laga dheereeyey ee laga fogeeyey fitnooyinka. Qofka noocaasaa liibaanay oo badhaadhay oo guulaystay. Ka imtixaanku ku dhacay ee sabrana waxaa u sugnaatay jannaa u sugnaatay, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid a: wain aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka gayra maftuun. Ilaahayow, addoommadaada haddii aad fitno la doonto oo fitno aad dhex dhigayso, Ilaahayow ii oofso oo ajashayda ii keen intaanay fitnadaasi i saamayn, si aan u dhinto anoo aan fitnaysnayn ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Khatarta iyo saamaynta ay leedahay iyo cidhibxumada adduun iyo aakhiro ay leedahay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan gelaya, Allana subxaanahu wa tacaala uu ka baryaya. Walaalayaal, muslimiintu inay isdilaan oo ay isku fitnoobaan Waa wax uu Ilaahay dhex dhigay ummaddan uu dhex dhigay, waana dhacaya ilaa qiyaami saaca. Wax dhacaya weeye. Mar hadduu dhacayo waa sunnatun kowniya oo macnaheedu aanu ahayn wax la banneeye inay tahay. Kownka way ka dhacaysaa, laakiin xukumkeeda iyo halka uu Alla dhigay waa meel aad iyo aad u adag weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiistay, innii sa'altu Allaha alaaan, Ilaahay saddex baan weydiistay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weydiistay buu ihi anlaa yuhlika ummatii bisanatin caama, abaar guud oo ummadda wada halaagta oo macluul iyo baahi ay u dhintaan. Ilaahay waan kaa magangal, Ilaahay waan ku weydiisanayaa ummaddayda inaad ka badbaadiso. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibay. Wuxuu kaloo Ilaahay weydiistay in ummaddiisa cadow gaalaahi uu ku soo duulo oo uu baabi'iyo, iyadana Alle subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay. Ilaahay wuxuu weydiistay ummaddiisu inay kala badbaado oo iyagu aanay isgumaadin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, famanacaniiha, Ilaahay waa iga diiday, xataa yuhlika bacduhum bacda wayasbiya bacduhum bacda, ilaa barhkood barhka kale uu laayo, barhkoodna barhka kale ay qafaashaan oo maxaabiis ay u qaataan. Waa imtixaan iyo fitna ummaddan la dhex dhigaya wey. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina ashayطaana qad aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, walakin radya biاltaxriishi baynahum. Shaydaanku waa ka quustay jasiirat alcarab in lagu caabudo oo towxiid baa bedelay oo shaytaan lagu caabudi maayo, laakiin wuxuu ku kaaftoomay oo uu ku qancay oo uu helayaa ibtilaa'an min Allah bitaxriishi baynahum, inuu isku diro, colaad iyo nacayb dhexdooda uu dhigo, taasuu ku kaaftoomay oo uu ku qancay. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa fitnadaas iska soo daba dhacaysa meelo badan. Maaha gobolka Sooloo keliya, Kenya Soomaalidii joogtay birtay iska aslaysaa, beelbeel bay isu laynayaan. Kuwii Itoobiya gudahooda jooga waa islaynayaan, kuwii koonfur joogay, maamul goboleedyada kala duwan, meel walba dhiig baa qulqulaya. Dhiiggaa qulqulaya ee dadka muslimiinta dhexdooda ka qulqulaya, sharcigu halkuu dhigay laba qodob baan ka tilmaamaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii qof xaqdarro ku dila wuxuu ka dhigan yahay sidii qof dadkoo dhan dilay. Qofka qof badbaadiye ee nooleeyana wuxuu ka dhigan yahay sidii qof dadkoo dhan nooleeyey. Maxaad u malaynaysaa in la galo dagaallo boqolaal muslimiina ama tobanaan muslimiini hal mar ay waxa weeye ku qurbaxayaan oo ay ku dhimanayaan? Waxaa la tilmaamay qof mu'mina in la dilaa inay ka mid tahay min asabci almuubiqaat, toddobada wax halaagaya ee qofku uu ku halaagsamayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu haddii ay sayfaha iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah min qatli mu'minin bigayri xaq.
Adduunyada dhammaanteed oo baaba'da oo zuusha siday u dhan tahay ayaa waxay ka fudud tahay qof mu'mina xaqdarra in lagu dilo. Hadday soo istaagto adduunyada dhammaanteed inay baaba'do iyo qof mu'mina dhiiggiisa xaqdarro in lagu daadiyo, adduunyadu inay baaba'daa sahlan oo waxa weeye fudud. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yazaalu fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ah ka zuuli maayo inuu jaanis diintiisa iyo cibaadadiisa u haysto, xorriyad uu u haysto meeshuu doono inuu ku cibaadaysto, inta aanu dhiig muslim oo xaaraan aanu daadin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay dhiig muslim in la daadiyo cuquubaad aad u badan buu hal aayad ugu wada sheegay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qofka qof mu'mina dila isagoo u badrheerhaya, abaalmarintiisu waa jahannama, waana ku waaraya, Ilaahayna naxariistiisuu ka fogaynaya, waana u cadhoonaya, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Shan ciqaab oo waaweyn oo kala dambeeya ayuu Alla u ballan qaaday. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay iman doonto, ya'tii cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Xilli baa iman doona, dadka ku iman doona kii wax dilay wuxuu wax ku dilaya aanu garanayn. Adduunyada waa laga yaabaa inuu waxyaabo sheeg sheego, laakiin maalinta qiyaamay dhabtu timaado, waxa weeye wuxuu sheega garan maayo, wixii uu ku dilay garan maayo, ka la dilayna wixii lagu dilay garan maayo. Xilligaasaa iman doona. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo saxiixaynka ku timi calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay wayakura alharj ay alqatl, waxaa badanaya isdilkaa badanaya. Sababta uu u badanayana dib baynu ka tilmaami in sha Allahu tacaala.